Waar idin siiyey biro horaataan tuur aada fiidiyoga meeshuu iskaga jiray haddaan soo bixiya. Fadhigaasaa soo gatay hada bilka hore, alxamdulilah. Yaa labadii sano ugu dambeysaan ku fikiraya inaan fadhi soo gato. Aniga waa fiirsanaya labadan beri, waa daawadaa sheeke kale kuma taqaan qaali wax cusub markay soo gadato way daawataa. Halkaas waa gurigeyga hortiisa albaabka. Alxamdulilah, meeshaas sirtaan deganahay. Marmara ahaan iska sameeyaa mataqaanaan, waxaan aadaa tuur wax la dhaho duurduurka, orod yar, caafimaadka u fiicantaa. Waa degtay, waan degtay, waa degtay. Yaa jaranjarada saddexaad mee ama la dhahaan deganahay. Waa degtay, ka carar meesha albaabkii aan furtay, sababtoo ah mataqaanaa waqtiga kaligaa socoto, mataqaanaa maskaxda way fikiraysaa, way shaqeynaysaa, waxaa isbarinaysaa kaligaa. Aad bay u fiicantaa, anigu aad baan u jeclahay kaligay. So dadka ma ihi ka khaloodo kaligood markayiin. Adduunka ugu jeclahay kaligay inaan baxo. Arag meeshaas aan war daldalooyaa, meeshaan waa jeclahay, meesha aan deganaha way shidan tahay, faanka iga dhacayo daayay korisaa ee faan baa laygu soo koriyey in lay koolkooliyo fiirahan taagna. Aniga meel kasta waa jeclahay oo cusub. Derbigaasaan isku aadiyo jeedaa, meeshaas waa meel cusub, xitaa moogi, laakiin inaa ogaadaa rab waa eegay, waa la xiraba xilligaas. Maalinaan tagaa, laakiin ciyoow xilliyada mataqaanaa ee meelaha furfuran yihiin dowladaa iskale, laakiin waa dareemaya xarumaha dowladda iyo xarumaha shacabka isku mid ma aha. So laakiin waa meel yar oo qurux badan. So ina weyn tuuraan qaadanayaa, aad baa u raaxaysanaya wallaahi bilaah. Dadka kelinima haddii ay fahmi lahaayeen macaanka ay leedahay, buuq dhan aa iskaga dhex bixi lahayd. Waayo dhe maskaxdaadu jam bay noqonaysaa. Ogow markastood buuq ku dhex jirta dhalinyaro, ogow maskaxdana way daaleysaa. So maskaxdeena waa sida gurigeena oo kale loo nadiifiyo in loo nadiifiyo. So marka waa inaa meel joog degan aa geysid. So waa kaa halkaasaan ku wareegoyaa meeshaas kaligayaa sheekeysanayo, balaayaan daldalooyaa, wariga ma dhamaado halkaa. So meesha aan degana aniga yaraba magaalada banaankeeda waxay u jirtaa 15 daqiiqo oo mataqaanaa gaari ah. So yaraba magaalada banaankeedaan deganaha aniga, duleedka magaaladan deganaha, ciyaal tuula ebel ba iska ahaa. Waxaa jiro wiil video laga keenay, videogiisana dadka ugu horeeyo aniga hela ahay. Wiilka mataqaanaa maxaan dhahaa, maxaa ugu magac daraa Soomaalida beryahan aniga hadalkin la qariyaan barta moogtiin, wax badan aan idinka bartay. Wiilka wejiga olyada looga daadinayo waa isaga. Mideeda kaleetana abu waxa uu leedahay islaam baan ahay, saanaa ahay. Dadka mataqaanaa isku jismiga ayaa ku dhahay, isku jisminima ah diinta looga baxa ayaa ku dhahay. Diintu ficil aa sameyso ma uga bixaysid. Diintu waxaa uga bixi kartaa afkaaga inaad ka tiraahdid aniga diintan ka baxay, laakiin ficil aa sameyso. Sidaa hadda dadka muslimiinta markay qamri cabaan diinta kama baxaan, waa xaraam. Laakiin markuu qofka sagaar cabo waa xaraam, laakiin diinta kama bixin. Markuu sina sameeyo diinta kamuu bixin. So qofka marka dadka isku jismiga wax sameeyo taasay lamid tahay. So marka baro diinta, aad baana u jireyneysay. Qofka markuu waxa uu sameeyana waxaa lagu gartaa inuu qayliyo, waxaa lagu gartaa inuu meelo ku boodboodo, waxaa lagu gartaa inuu dad aflagaadeeyo. So waxaa lagu gartaa inuu dhaho qofkii waxaa mataqaanaa dadkii waxaa sameeyo kale waa ku dilayaa, inuu dhaho. Adigoo Yurub joogtid baad leedahay dad baan ku dilayaa. So waxaan ku leeyahay inaad tahay anigu waa biyo caddaataba. So adi waaye. So marka haddaa sameysidna waa wax adi ku yaalo, aanu ku dhiman ugu heeso, mas-uul makaanihin, jirkaaga adaa iskale. Laakiin ha boodboodin, ha boodboodin, derbiyadana ha isku qarinin, jismigaaga adaa iskale. Afkaaga biyaha olyada, saliidda olyada lagu shubayo, saliidda olyada lagu shubayna buu adaa iskale. Marka waxaan ku leeyahay tartiibso. Videogana haddaad saas uga baqanaysid inuu kaasoo baxsado muu ahaynin, inaa ilaashatay aheeda. So waxaan ku leeyahay marka waqtigaaga qaado, Iska daa inaa bili-aadanka ka cabsatid. Way way, anoo naaga xataa waxaa samaysa ma sameyn kara. Way way, taliya, way way way. Video anaa arkay, walaahi waxaan fiirsada ma idin sheega. 15 jeer aan ku ceshtay, been idiima sheega. WhatsApp kale igu soo diray, 15 jeer aan ku ceshtay. Markaasuu dagaalama oo qayliya u leeyahay, "Aniga islaama ahay." Haye, wiilka waa islaam. Haye, aniga islaana ahay, diinteyda kama bixin. War diinta yaa ku weydiiyey? Niya ebelo waa ku dilayaa, ummadiyaaba laga celcelinayaaba. Ilaah maku darnaada halkan ku bood. Aniga diinta kama bixin, aniga diinteydaan haystaa, aniga shanta salaadood dukada. Alla qofku mar ina adeer taliyo haddaad sidaas balaa kalsooni u tahay, waay social media maxaa kasoo dunta? Adigoo kale social media ma loogu talagalin, iska bax, albaabada u laab. Haddii oo mataqaanaa video lagaa keenay iyo waxa lagugu sameeyey iyo aasaab uga mataqaanaa qeylinayso, social media ma lagugu talagalin. Abow, waad waalanaysaa, iskaga bax social media. Dadka noocaas oo mataqaanaa haddii video laga keeno iyo haddii mataqaanaa lala dagaalo iyo mataqaanaa bahasha serious ay ka gaarayso, ma dhisno gudihiina, gudaha ka jilicsantihiin. Amba dadka mataqaanaa ee baraha bulshada waxa lagu sameeyo la tago xalfadaha, please iskaga baxa baraha bulshaha, ma laydinkugu talagalin. Social mediaha ma laydinkugu talagalin, ma fahmaysaa? Social mediaha waa inaa mataqaanaa aa adkeysi leedahay, waa inaa gudaha ka dhisan tahay, waa inaa karti leedahay, waa inaa awoodda gudahaaga, karti keliya maa, awoodda gudahaada hadday daciif tahay, ma lagugu talagalin social media. Social media waxaa loogu talagalay qof ay madaxa karfan ugu xiran tahay, amba qaadan karo shar iyo khayrba, shar iyo khayrba qof qaadan karaa social media loogu talagalay. Marka walaalahayga jijilicsan, social media iskaga baxa. Social media meydkaa la kala jiitaa.